Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, kusoo dhawaada casharkan oo aan rabo inaan kugu sharxo sida loo aqriyo histogramka. Cashirkayga hore waxaan kugu tusay sidii loo sameeyo histogramka Excel loogu sameeyo. Cashirkan waxaan rabaa inaan kugu tuso sidii histogram aad ula soo bixi lahayd macluumaad ama aa u aqrin lahayd, u fahmi lahayd. Fahmidda, maxay ahayd, histogramka waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay kala soo bixidda macluumaadka uu ximbaarsan yahay. Waxaa noqonaysaa qof yani muxuu ahaa informed ah ama waxay dhahaan informed customer. Customer ama qof customer waxaa la dhahaa qof kasta oo akrinaya marxaas loogu talagalay oo akrinaya la dhahaa customer. Kii dukaan keliya ma aha. Marka qof waxa muxuu ahaa uu akrinaya fahmaya ama wixii asaga loogu talagalay ama uu rabo inuu akhristo fahmayo, macluumaadka soo bixi karaa noqonaysaa markii haddii aa akhrin kartid histogramka akhrin kartid. Marka waxaan rabaa inaan si fudud kugu tuso histogramka inaa saa u akhrin kartid iyo muxuu ahaa classeska. Muxuu ahaa markii histogramka oo cashirka hore aan ku sameynay data analysiska badankaas aan isticmaalnay oo aan maxay ahayd aan frequency distributionka uu soo saaray histogramkaas, haddii aad fiiriso waxaa uu classeska si waadixa ma u samaysna. Marka classeskii ma dhamaystirna. Sidaa daraadeed marka waxaan rabaa inaan ku tuso classeskii oo dhammaystiran oo histogramka ay ka muuqdaan iyo sidii aa maxay ahayd macluumaadka ku qoran u akrin lahayd. Intaasaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kugu tusayaa Excelka. Waa isku soo noqonayna haddii yiraahdo. Waxaan aadayna hadeer Excelka kugu tusayaa. Kusoo dhawaada akhyaara Excel sheetkan oo aan rabo inaan ku tuso sida aad ugu sameyn lahayd si quick ah, dhaqso ah aa ugu sameyn lahayd frequency distribution table. Waxaan ka wadaa, sorry, histogram. Kadibna histogramka macluumaad uga soo bixi lahayd. Markii hore oo aan sameynaynay, cashirkeeni hore aan sameynaynay, muxuu ahaa histogramka, waxaan isticmaalnay badankaas oo data ku jira, data analysis. Data analysiska markii aad isticmaasho wuxuu keenayaa, maxay u generate garanayaa, sida aragtay, frequency distribution table iyo histogram. Histogramka laakiin waxaa ka muuqda keliya, maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, upper classeska. Marka si aa u akhrisid, muxuu ahaa, histogramka macluumaadkiisa way kugu adkaanaysaa. Maxaa dhacay? Classeskii, upper classeskii iyo lower classeskii kama muuqdo. Marka waxaan rabaa inaan kutuso si upper classeska lower classeska aa ugu muujin lahayd si quick ah, macluumaadna aa ugala soo bixi lahayd. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo isticmaalaynaa, maxay ahayd, frequency distribution tablekan meesha ku qoran aan waxyar qaabeynayna. Saan u qaabeynayna fiiri. Waxaan rabaa inaan halkan aan ku buuxiyo, maxaan ku dhahaa, upper classeskii. Marka kan wuxuu ahaa, haddaa xasuusta, 13 ilaa iyo 21. Marka 13 calaamada dhex gelinaya ilaa iyo 21. Kan kalena wuxuu ahaa 22 ilaa iyo 30, 22 ilaa iyo 30. Kan kalena wuxuu ahaa, halkaan double click siinaya aniga numberkan qoraya, muxuu ahaa, cursor markaan arko waa qoraya. Kan kalena waxaa waaye 31 ilaa iyo 39. Maxaa dhacay? Kana 30 ku dhamaa, 31 halkaana ka keenayo aniga waa la socotaa. 40, afar, 39, 40-aa ku xiga. Marka 40 ilaa iyo 38, 48. Kan kalena waa 49, halkaa ujeedaa. Marka double click aan siinaya, waxaan ku qorayaa, maxay ahayd, 49 ilaa iyo calaamadaas ku qoraysa. Kan ku xigana waxa waaye, maxay ahayd, 40, 58, 58 ilaa iyo 66. Kan u dambeeyana waxa waaye 67, 67. Calaamadda waxaan taabanaya aniga minuska, 67 ilaa iyo 65. Frequency-gina waa intaas isoo noqnoqonayeen. Marka classeskeena hadda ayagoo dhamaystirana halkaan ku haysataa. Waxaan sameynaya waxaa waaye, waxaan calaameynayaa intaas oo aan ka reebay costiga iyo frequency-ga. Totalkan waa ka reebay, la soco, ilaa intaas classeska iyo frequency-go si calaameeyey. Si quick ah waxaan u aadayaa insert, then waxaan dhahayaa recommended graph chart. Asaa iso. Marka this is, halkan waa aadi kartaa, laakiin this is recommended graph chart. Marka soo ma jeedid, kana horaa kasoo isticmaali kartaa, laakiin I don't want to use that one. This is the recommended one. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, aan isticmaalo this one, recommended graphs. Kan recommendedka inaan isticmaalaan rabaa. This is the one I want to use, this one. Marka I just say okay. Meeshaan isoo dhigay generated.
Marka waa ka dulqaadaya datadii, halkaasa geysanaya. Marka this one the chart uu isoo dhigay. Marka kana habaysanayna. Kan wuxuu ku fiican yahay, halkaa markaa fiirisid, 13 ilaa 21, classka uu dhamaystiran yahay, 13, 21, 22, 30. Marka waxaan sameysanaynaa, waxaan u ekeysiinaynaa histogram. This is not histogram oo ujeedaa, bar chart waaye. Marka waa inaa quick chart inaad tagtid waaye. Quick chart marka waa midkaan isku wada dhegan oo aan wax xuduuda ulaxayn udhexaynin, muxuu ahaa, histogramka cashirka hore aan kuu tusay. De markaas xuduudada isaga sameeya. Marka adiga histogramka oo inaa, maxay ahayd, aa u sameysid, maxaan ku dhahaa, xuduudihiisa oo format data series. Hadaa double click siisidna wuu soo baxaya, ogow. Then marka qalinkaas hadaa u tagtid, sorry, is here. Then borderka marka hore saas waaye, laakiin waa inaa saas dhahid. Then waxaa aadaynaa, maxay ahayd, solid line. Cashirka hore ku sharxay solid line. Then lineka xoogaa iska weyninaya, colorkiisana waa u dhaafaya xoogaa. Aniga colorkiisaan ku dhaafa lineka inaa adig kutusaan rabay waxaan aan weyninayo. Marka colorkiisana sidiisa aan ku dhaafaya. This is the kuwana waa bedeleysaa. This one aan ujeeda iska bedeleysaa titlekii, macnaha waa inuu uu noqdaa histogramka aa muujisid wuxuu u taagnaa, histogram for city restaurant meal cost. Marka farta yaraa, muxuu ahaa, xoogaa yariis waxaan original ahaan farta ma muuqato. Marka here axiskan waa bedeleysaa. Noocan nooxer wuxuu kaga duwan yahay this one waxaa waaye, waxaa muuqdo macluumaadka in lagala soo baxo. Waxaa kuu muuqda hadeer, maxay ahayd, widthkii, classeskii waa ku dhammaystiran yihiin ka wada. Here meeshaan waa cost. Marka format la sameynaya, ani had wax weyn oo kale oo sameynaya ma jiraan, saa u aragtid. And this is frequency. Kan waa frequency, this is the frequency. Marka waa ku sharxi doonaa frequency wuxuu yahay iyo anaka waxaan iska dhahnaa soo noqnoqonaya, la iska dhahnaa inta soo noqnoqonaya. Marka what does it mean hadda ku tusaya, haddii ilaahda ku sharxaya. This is marka oo histogramkeenii uuna soo baxay. Marka the second step is that macluumaadka si ula soo bixi lahayd iyo maxaa laga wadaa waxaan. That is the stepka koowaad. Stepka labaad wax kale maahan, waxaa fahmaysa histogramka inuu uu grouped yahay oo classes loo sameeyey. Sidaa daraadeed muxuu ahaa classkan oo 13 ilaa iyo 21 iyo waxaa isku akrinaysaa axiskan oo y axiska ah, muxuu ahaa, frequencyga ku yaalo. Marka 13 iyo 21 waxaan dhahnaa sida caadiga ah anaka 13 ilaa iyo 21 waxay soo noqotay laba jeer, kaasa kuu sheegaya. Haddaa halkan asaartidna waa arkaysaa laba ay soo muuqanaysaa, laakiin 13 ilaa iyo 21 waxay soo noqnoqdeen laba jeer. Hadalkaas weli ma jilicsana. Maxaa laga wadaa? Basiska horta waxaa waaye classeskan waa kuwan. Intana waxay ku sheegayaan this is the groups. Intana waxay ku sheegayaan inta jeer uu soo noqnoqday groupkan uu soo noqnoqday. Maxaa laga wadaa waxaas? Datadeena waxay ahayd cost of meal ahayd datadan, oo maxay ahayd raashinka ama qarashka raashinka looga cuno restaurantiyada magaalada ku yaalo. Fine. Saddex waxaana waa cost, waa lacag. Marka $13 ilaa $20 hadhow costigan oo maxay ahayd, oo haddaa rabtid inaa si iftiimisid costiga oo per dollar ku calaameyn karta haddaa rabtid, si oo au calaameysid hadhow haddaa rabtid oo cost oo dollar ku calaamaysa. Marka $13 ilaa $20, $21 waxay noo maraysa frequencyga groupkan 13 ilaa 21 laba jeer sano noqdeen. Waxaas waxaa laga wadaa restaurantiyada raashinka looga cuno $13 ilaa $21 waa labo, waa labo.
Restaurantiyada raashinka looga cuno $22 ilaa $30 tiradoodu waa sagaal. Sideeday waxyar ka koreysaa, markaa taabatadna waa arkeysaa, waa sagaal oo waxay soo noqnoqdeen sagaal jeer. Macno ma sameynayso. Waxaa laga wadaa waa sagaal. Marka sagaal restauranti, sagaal maqaayadood qarashka wax looga cuno wuxuu u dhexaysaa 22 ilaa iyo 30. Ama maqaayadaha magaalada ku yaalo ee aa wax uga cuni kartid $22 ilaa $30 waa sagaal maqaayadood. Haddana waa sidoo kale sidii un maqaayadaha $31 ilaa iyo $99 inta udhexaysa wax uga cuni kartid waa 13 maqaayadood. Maqaayadaha $44 ilaa iyo $48 inta udhexaysa wax uga cuni karto ee magaalada ku yaalo tiradoodu waa 10. Tobankaas markaa jees, tobankaas wuxuu ku sheegaya tiradu inta tahay. This is the frequency. Frequency waxaa laga wadaa, waxaan dhahnaa annaga markaas loo dhigayo inta jeer oo soo noqdo. Inta jeer soo noqdo micnama sameynayso. Waa in lagu apply gareeyaa oo ardayga uu fahmaa inta jeer soo noqonaysa maxaa laga wadaa. Marka soo noqodka lagu sheegayo waxa waaye 48, $40 ilaa iyo $48, $48 ama $48 maqaayadaha wax looga cuni karo ee magaalada ku yaalo waa 10. Markii data aad soo aruurisay, 10 baa lasoo kulantay adiga, ma fahmaysaa? Maqaayadaha 49 ilaa iyo 57 wax looga cuni karo oo qarashku intaas udhexeyso oo $49 ilaa $59 wax uga cuni kartid, datadeeda ani markaan soo aruurinayay waxaan soo arkay ayaguna sagaal baan soo arkay. Iyo sidaa kusii soconaysa ayagana ilaa iyo 67 ilaa iyo 75. Maqaayadaha wax looga cuni karo oo saas qaaliga u ah waa hal maqaayadood, waa hal maqaayad baan kasoo arkay aniga. That is how u tarjumaysa adiga. Laakiin mid ha ku qaldamin histogramka. Maxay ahayd drawbackska ama ciladaha uu leeyahay? Waxaa ka mid a markii aad tidhaahdid maqaayadaha $31 ilaa iyo $39 waxa looga cuni karo magaaladu waa 13 maqaayadood, kuma sheegayo which is which, oo midka 31-ka wax looga cuno, midka 32-ka wax looga cuno, kan muxuu haddii Ilahay ku ron yahay, maxaan ku dhahay sheeka, inta udhexaysa nambaradaas oo 37 wax looga cuno kuma cadda kee waay. Ma sheegayo datada, ma sheegayso oo waa inaa marka maxay ahayd aalad kale isticmaashid, si muxuu ahaa maxay ahayd oo scatter plot camal isticmaashid oo kale, si oo next level u gudubtid. Marka histogramka waa grouped uu sheegayaa, si kooban u sheegaya oo maxaan ku dhahaa maxay ahayd classeskaas uu sheegaya. Laakiin datadaadii hore ee saas u taxnayd oo plotska meesha ay ku urursan yihiin iyo groupkan muxuu ahaa oo aad leedahay maqaayadaha konton iyo oo maxay maqaayadaha $58 ilaa iyo $66 wax looga cuno, oo datada aan soo ururiyay waxaan kusoo arkay magaalada lix maqaayadood. Lixdaas laftirkooda say u kala qaalisan yihiin oo midka usoo dhow 66 iyo 58 ma kala baxsano. Marka individually oo mid mid aan ula jeedaa, haddii dad yihiinna qof qof mushaarkooda uma kala baxsano. So that is one of the drawbacks uu leeyahay frequency distribution tableka. Marka waxaan u gudbaynaa cashar kale aan ku tusi doonaa haddii la yihahdo maxay ahayd, waa maxay ahayd, maxaan ku dhahaa isheeka, aalad kale oo the next level oo histogramka kasii waadixsan haddii la yihahdo. Kheyraa ku rajaynaya intaan inaan kula wadaago. Waana maxay ahayd hab quick ah oo aad maxay ahayd kale oo aad ku samayn kartid histogram ku samayn kartid waaye, adigoo isticmaalayo insertiga isticmaalayo oo laakiin qaabka hadda aan ku tusay oo qaabkan oo aad manually ku samaysatay uga faa'iidaysanayo, wuuna ka waadixsan yahay. Maxaan ku dhahaa wixii oo classeski 13 ilaa iyo 21, 22 iyo maxaan ku dhahaa iyo maxay ahayd 22 ilaa iyo maxay ahayd 30 way kuu samaysan yihiin oo classeski way kuu soo raacsan yihiin. Marka intaan inaan kula wadaago, kheyraan kuu rajeynayaa. Waa ku mahadsantihiin waqtigan oo cashirkeena dambe. Muxuu ahaa, waa isku soo laaban doonaa haddii la iraado. Aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa fahantay muxuu ahaa sidii histogramka u akrin lahayd iyo sidii classeska u dhamaystiri lahayd histogramka ula jeeda. Haddii la ihahdo cashirkeena dambaan maxay ahayd aan noo balan ah, waxaan kusii soconaynaa maxay ahayd statisticda kusii soconaynaa. Kadibna markaas waxaan ka wadaa statisticada qaybta continuous datada sidii loo soo bandhigi lahaa. Markaas kadib waxaan u gudbaynaa maxay ahayd haddii la ihahdo sidii maxay ahayd qualitative data ama categorical data loo soo bandhigi lahaa iyo waxyaaba loo isticmaalo sida loogu soo bandhigo.
Ayaan rajeynayaa. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.